Dhegeystayaal, jimco wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, idinkoo naga dhegaysta appka Daljir, webka Daljir, Facebooka toos aad nagala socotaan, baraha bulshada ay ku kulanto, SoundCloudka Daljir iyo idaacadahan bahwadaaga nahay. Dabcan barnaamijka Maanhadal ee jimco walba waxaanu kusoo qaadanaa hadba mawduucii taagan aan isdhihi karno bulshada Soomaaliyeed fikirkooda ayay ku darsan karaan. Maanta oo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad 2020, waxaanu kusoo qaadan doonaa khilaafka cirka isku shareeray ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenya lagu eedeeyey in ay markaasi khalkhalgelin amni ka wado iyo mid dhuleedba ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in Jubbaland, siiba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uu shir jira toddobaadkan ku qabtay magaalada Kismaayo kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu tilmaamay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya inay tahay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya. Barnaamijkeena marti kala duwan ayaa markaasi nagala qayb galaysa oo gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan, kuwaasoo nala falanqeyn doona bal xaalku sida uu noqon doono iyo khilaafka soo kordhaya ee Kenya iyo Soomaaliya. Barnaamijkeena dhegeystayaasha waxay nagala qayb qaadan doonaan ama ay nagala qayb qaadan karaan dhinaca qadadka taleefanada iyo SMS-ka ama WhatsAppka oo cod ay nagu soo duubi karaan. Waxay naga soo wici karaan 82 97 17, halkana ay SMS kusoo diri karaan 6509, waa 6509. Dhegeystayaasha Facebookana qoraalka ee dhinaca commentiga ayay nagu soo qori karaan wixii fariimaha ee markaasi ku aadan mawduuca barnaamijka. Martida barnaamijka ayaan idin barayaa. Waxaa ugu horeeyay Maxamuud Xasan Cali Musharaf oo degan magaalada Denver ee gobolka Colorado, shahaado master political science-na ka diyaarshay. Sidoo kale waxaa marti nooga barnaamijka garyaqaan Maxamuud Duuke iyo xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo horey xildhibaan qaran usoo noqday. Dhammaantiinba way maqashaan? Waa yahay. Waa yahay, khadka saas ugu jira. Wasiirka warfaafinta ayaan markan jeedaalinaya ama shirkiisa jaraa'id uu sheegay ama uu kaga hadlay arrimaha faragelinta Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube wuxuu faahfaahin ka bixiyey tallaabadii dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkii u joogay Nairobi, kuna amartay safiirkii Kenya ee Muqdisho inuu si markaasi dib wadatashi ugu laabto dalkiisa. Wasiir Dube wuxuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Wuxuu sheegay in Kenya ay dabcan faragelin qaawan ay ku hayso Soomaaliya. Wuxuu ku weeday dowladda Kenya inay ku dhaqmayso sidii faragelintii nidaamkii TPLF ay ku hayso Soomaaliya. Cismaan Dube wuxuu sheegay in mar walba Soomaaliya ay muujiso bisayl iyo siyaasad qarannimo. Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaan markaa shirkiisa jaraa'id idinku duwayaa si markaasi dhegeystayaashana barnaamij ku fahmaan, martidana ay codkaasi u dhuuxaan.
Oo laisberber socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaanu u dhaaranay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu fariin arrintaa ku saabsan halkan ka dirro, oo ay ugu horrayso kow, arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube oo faahfaahin ka bixinaya tallaabadii Soomaaliya ugu yeertay safiirkii ee u joogay Nairobi, kuna amartay safiirka Kenya ee Muqdisho u joogay inuu wada tashiyo dib ugu laabto. Martidu waa mahadsan yihiin. Cabdi Barre Jibriil oo inta badan dhaliilo dowladda Soomaaliya ayaan marka hore siinayaa, bal aragtidiisa ku aadan habka dowladda Soomaaliya ay tallaabadaas u qaaday. Cabdi Barre Jibriil, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin akhyaarta sharafta leh oo halkan ku jirta oo maaragtay dooda ka qayb galaysa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, iyo Radio Daljir. Runtii waxaa nasiib darro ah siyaasadii Soomaaliya in laga dhigay shaksi jeeb inay ugu jirto, oo shaksigaasu sida uu rabo siyaasadii iyo qarnimadii Soomaaliya uu u maamulo, isagoon ku dhaqmaynin xeerarka caalamiga waxay ka qabaan dal. Haddaad eedeynaysid, inaad ku eedeysid wax cad oo bruuf ahoo la sameeyey lagu eedeynayo. Dadku waxay in badan nimankan sila Soomaaliya ay ku eedeeyaan baddii. Horta baddii iyagaa saddex jeer dib u dhigay, iyagoon horkeenin baarlamaanna horkeenin, iyaga inta Nairobi tii horta dib u dhigay, bahasha u dhigay. Baddan lagu qarqarayo, lagu ordahaya, qof walba horta waa inuu maankiisa gashaa, maskaxdiisa gashaa inay bad Soomaaliyeed tahay, ciduna qaadan karin, ciduna xoog ku qaadan karin. Adduunka haddii badaha waa la isku qabsadaa, dhulalka waa la isku qabsadaa, maxkamadaha caalamiga oo Heeg baa loo gudbiya, taasay taallaa. 2015-kii bana maxkamadaa loo gudbiyay. Horta in badda hadda lagu galgasho, markasta lasoo cusbeeyo, baddi baa Kenya lagu haysataa la yidhaahdo, horta ma ahan wax macnaa inooma keenayso. Oo middaa dadku waa inay ogaadaan, maxkamadaasu kiiskeedu meel buu yaallaa, nimankaana waa ka horreeyo kiiskoo socdo oo la isku haystay meesha yimaadeen. Waxna kamayna qabanoo iyagaa maalin kasta horta dib u dhiga. Arrinta ay leeyihiin Kenya faragelin nagu haysa, bal horta waxaa fiicnaan lahayd idinkan wariyaasha inaad wasiirkaas wacdaan ama qolada Villa Soomaaliya wacdaan oo aad tirahdaan bal faragelinta Kenya nagu hayso oo ay Soomaaliya ku hayso ama duulaanka ay ku hayso ama xuduudaha ay qabsanayso, horta bal noo caddeeya. Horta waa in la yidhaahdaa taas hor waxaa ka horeysa. Shalayto Kenya waxay ahayd walaalaheen bay ahayd. Farmaajo 8 biloodba wuxuu ka loobigarinaya Kenya 2016-kii. Waa walaalahan Kenya lahaa, Etoobiya duulaan ku ahaa, Etoobiya dhaleecaynayay. Kenya asagu intaa uu ku lobingareynayay oo boqolaal Soomaaliya degan tahay wuxuu ku hayay waa walaalaheen. Siyaasaduna ma ahan wax joogtaa maahan, saaxiib joogtaa maahan. Haddii maamulka Villa Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay isku ay siyaasad ahaan ku qabsadeen, ma ahan inuu maanta yidhahdo waa cadow Kenyan, Ethiopian waa walaalahe inuu yidhaahdo. Horgugu baroordiqda ka weyn. Marka meeshaan Kenya faragelin ay Soomaaliya ku hayso iyo culays ay ku hayso adar ma jiraan. Xaqiiqda hala raadsho, bal waraysta Villa Soomaaliya.
Waay, waa mahadsan tahay. Maxamuud Xasan Cali Musharaf oo gobolka Colorado ku sugan dalka Maraykanka, aragtiyada ku aadan adigana khilaafkaasi taagan. Waa ku maqlay.
Salaamaya adiga iyo martida kale ee ka qayb gelaysa barnaamijkan dooda ah, aad baan u salaamaya. Khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya wax cusub maaha. Haddaan taariikhda in yar dib u noqonno, madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi, ninkii la odhan jiray, oo jaamacad Maraykanka ah arday lecture u jeedinaya, wuxuu sheegay muddo dhowr iyo 10 sano hadda laga joogo in dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya marnaba iyo Kenya marnaba ayna raalli ka noqonayn in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto. Taariikh cad bay ahayd oo laga wada dheregsan yahay. Arrintan kale marka taa markaan ka imaado, dowladda Kenya dowladaha xidhiidhka dhex mara laba nooc buu noqdaa.
ama international relationska marka laga hadlayo, mutual interest waa inuu ku dhisan yahay, waa in xidhiidhkaasi labada dhinacba si isku mida ay uga faa'iidi karaan. Arrinta kale uu ku dhisan yahayna waxa weeye mutual respect waxa la yidhaahdo, oo iyaduna ah labadaa dowladood waa inay istixgeliyaan. Kenya marka waxaa muuqata, sida dowladda Soomaaliyaba ay sheegtay, inay arrimaha Soomaaliya faraha ay kula jirto. Waxaynu ognahay maamulka Jubbaland, ama dhismihiisii hore ha noqoto, ama wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wafdigii la socday ee Jubbaland imaanaya ha noqoto, ama aadan ninka la yidhaahdo laga soo doorto North Eastern laga soo Aadan Barre Ducaale ha noqoto, hadalladii uu ka jeedinayay markii uu yimi. Waxaad moodaa gobolka Jubbaland la yidhaahdaa gobol Soomaaliya taladeeda gacanta ugu jirana ma aha, waana meel Kenya ciidamadeeduna ay joogaan, waxyaabo badanna ay ka samayso. Muranka badda ee noo dhexeeya Kenya, maadaama uu yahay arrin weyn oo xasaasiya, anuu uma arko arrin dowladda Soomaaliya ay samaysay, uma arkee. Waxaan u arkaa inaynu arrin weyn oo badda ah oo muran ah aynu isku haysanno, maxkamadda caalamigaana arrinkaasi uu taagan yahay. Waxa mar walba dib u dhigayena dowladda Kenya bay ahayd. Marka dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay, iyada oo dalkeeda iyo dadkeeda rabto in ay siyaasadda dowladda federaalka ay ku socdaan, in faragelinta laga daayo Jubbaland. Madaxda Jubbalandna maalin walba waxaynu ognahay inay Kenya markay ka yimaadaan isbeddel siyaasadeed ay la yimaadaan. Arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, waxa meesha yaalla waxa weeye Kenya inay si toosa ugu lug leedahay siyaasadda Soomaaliyana gacanta kula jirto, arrimo iyadu ay wadato oo waddanka doorashadiisa ama lagu hor istaagayo ama qas laga abuurayo intaba Kenya ay la timaado. Marka waxaad moodaa Kenya waa waddan aynu derisnahay, laakiin arrimihii la rabay inaynu ku wada dhaqanno oo ah mutual interest iyo mutual respect labadiiba inay baalmarsan tahay, arrimaha Soomaaliyana gacanta ay kula jirto, dowladda Soomaaliyana tallaabo cad ay ka qaaday oo ah safiirkeedii inuu yeedhatay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, garyaqaan Maxamuud Duuke. Dhinacaaga, arrintan taagan ee khilaafka Kenya iyo Soomaaliya soo noqnoqday, aragtidaada ku aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa salaamayaa martida iyo idaacadda iyo dhegeystayaasha meel kasta ee atraafta caalamka kaga jiraan iyo dhammaan inta bahda Daljir ku xiran. Intaa haddaan ka gudbo, arrimaha ka socda Soomaaliya iyo Kenya, run ahaantii marka la eego, bini aadamku wuxuu fiiriyaa faa'iidada iyo khasaarada kee badan. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ku kala nool yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, qeyb badan oo Soomaaliya ka mid ihi waxay ku noosha Kenya ilaa xilligii burburkii, xiriir badan oo ganacsina waa la leeyihiin. Marka tallaabo la qaadayo u baahan tahay mas-uuliyad iyo taxadar badan. Kayska badda exception weeye, isagoo wuxuu yaalaa maxkamadii caalamiga ahayd, go-aankeedana waa la sugayaa. Laakiin waxyaalaha mar kasta soo noqnoqonaya hadda markaan fiirino waa arrimo dhibaato ku ah ganacsiga iyo nolosha dadka bulshayowga ku nool Bariga Africa. Dadka Bariga Africa degan waxay qabeen han weyn xilligii uu soo baxay doorashada ku guuleystay Mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Abey oo ka dambeeyey. Waxay malaynayeen degenaansho gobolka laga helo, amniga oo kor u kaca, integration yimaada, ganacsiga oo improvement noqda. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata degenaansho la-aan xoog leh oo ka soo baxay Bariga Africa. Mawduuca ugu muhiimsan hortara kaa weeye. Safiir loo yeerto wax weyn ma sameynayo, laakiin maxaa gaaraya markii relationka xumaado ganacsigii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo isku xirnaantoodii? Annaga hadda Soomaaliya futureka markaan fiirino, waxa weeyaan dhammaan Bariga Africa dadka degan customer inay noo noqdaan markaan dalkeena dejino. Dekado badanaan leenahay, Bad dheer baan leenahay. Caalamkii iyo waa bariga Africaynuna ka bilaabaynaa Afrikadii kaleeto. Marka ganacsigeena ballaarintiisu halkaasuu ku jiray. Marka waxaa muuqata eedahaani hadda eedo waaweyn ma aha, laakiin waxaa muuqata deganaanshihii meesha inuu ka baxay iyo meeshii la rabay. Mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneheenu, xilliga doorashada mas-uuliyada adag oo flexible ah oo deganaanshaa oo soo dhaweyn ah ayaa adeyg yimid. Jubbaland markii hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan imaanayay, halkan doodo badan baan ka sameynay. Doodahaas dhammaantood waxay ku dhammaadeen wixii anagu aanu u arkaynay oo ahaa Axmed Maxamed Islaan iyo tiimkiisu in badan inay ka dadaaleen doorashada ayna shuruudahoodii soo buuxiyeen, laakiin interventionka xoog leh iyo ruxid badan oo xagga Villa Soomaaliya ka imaanaysay inay qasaysay. Marka waxay u muuqataa xilligii kala guurka inaan la geli karin dagaal, inaan la samayn karin dhibaato. Waa xilli deganaansho u baahan tahay, waa xilli ay u baahan tahay isku xirnaanta la ilaaliyo. Shir jaraa-id Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, Kismaayo ku qaban karaa, wax macnaa male. Meel walba isagoo diyaarad saaran buu qaban karaa. Marka evidencega hadda saaka la keenay kaa weeye. Doraad xiriirkay u jareen, shalay waa ku noqdeen, maantay gabagaba tahay waa ka noqdeen. Waxaan leeyahay arrimahaasi waxay muujinayaan deganaansho la-aan iyo bisay la-aan siyaasadeed. Meeshan majual wax la wadaago baa jira. Waxa la wadaago waxa weeyaan nolosha iyo isku xirnaanta bulshooyinka bariga Africa degan. Ma kala maarmaan, nin dhihi kara waa kala maarmaan ma jiro. Gacan birana waxba goyn mayso. Waxaa hadda wasiirka warfaafintu sheegay in Tigree lala diriray oo gobolkii dhammaa oo advansiga u ahaa Ethiopia oo dhaqaalaha badan u yaalay la jajabshay. Waxay u tarayso shacbiga bariga Africa degan ma jirto. Dadkanagii oo qaar la qaxiyey, dadkanagii oo qaar la laayay, waxba na tari mayso. Waxaana tari lahaa siyaasad iyo bisayl deganaansho badan xambaarsan oo aanu ku noolaano, oo aanu ku dhaqanno, oo aanu ku ganacsano, oo loo maro dariiqyo badan oo adag iyo kuwo fudud iyo bulshooyinka oo lala tashado. Tallaabooyinka uu qaado madaxweynaheena Maxaa Cabdullaahi mar walba ma aha tallaabooyin ku dhisan wada tashi. Taas ayaa waxay keentay in mucaaradkiisa isfahmi waayaan, inay kala fogaadaan maamul goboleedyadii, inay maamul goboleedyadii degi waayaan. Masalan hadda Hirshabeelle waa aragtaa mushkiladaha ka jira, waa aragtaa mataqaanaa dhibaatooyinkay soo martay.
Waaya, waa mahadsan tahay Dhuke, waa mahadsan tahay Dhuke. Waa yahay, waa idiin soo laabanaya martida, balse waxaa barnaamijkeena kusoo biiray Faysal Rooble, aqoon-yahan Faysal Rooble oo Maraykanka ku sugan. Goor dhaweyto oo aan la hadlay, bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay in Soomaalida Etoobiya oo tira ahaan lagu qiyaaso 8 milyan hal hoteelah iyo ganacsi meel dhexaada kuma laha Addis Ababa, meesha Soomaalida Kenya ay ka mid yihiin dadka ugu taajirsan Nairobi, Mombasa iyo xarumaha kale ee ganacsiga. Haddaba keebaa cadow ah? Ma Soomaali, ma Nairobi, ma Etoobiya cadow ah mise Kenya? Waxaan su-aalahaas hordhigay Faysal Rooble, ila dhegeysta, kadib martidan usoo laabanaya dhegeystayaasha.
Mahadsan tahay. Runtii labada dal oo labadaba Soomaali dhul ku yaalo, laakiin cadadkoodu kala badan yahay, oo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira ay gaadhayaan wax lagu qiyaaso 8 milyan, dhulka ugu baaxadda weyna ay leeyihiin xagga Kenya ay 2 milyan iyo bar, 3 milyan yihiin, baa waxa faraq weyne aada iyo aada ugu dhexeeya siday uga kala muuqdaan dhaqaalaha labada wadan. Soomaalida Kenya waxay aad uga muuqataa muruq weyne ay ku leedahay baayac mushtarka Kenya, gaar ahaan labada magaalo ee ugu caansan ee ugu waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa. Tirada Nairobi dhaqaalaha laga ururiyo xagga cashuuraadkana waxaa lagu qiyaasaa Islii oo Soomaalidu xoog ku leedahay xagga baayac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo nolosha in ay tahay meelaha ugu dakhliga badan.
Magaalada Nairobi marka loo qaybiyo districti ahaan, xagga Soomaalida Etoobiya ku nool aanay Adsaaba inaba wax la taaban karo, xataa la sheegi karo, aanay ku lahayn dhaqaale, hadday noqoto hoteelo, hadday noqoto xafiisyo sida inshuransiyada ama caymiska meelaha laga gato, hadday noqoto xafiisyada tigidhada tiyaaradaha laga gato. Taa waxa usii dheer in aanay xafiisyada dowladda Etoobiya innaba shaqo ay ka qabtaan aanay jirin oo ayna kaba tirsadeen, marka laga saaro halka wasiir, laba wasiir ay ku leeyihiin waxaan ahayn. Marka labada wadan aad iyo aad buu ugu kala duwan yihiin, sida ay uga muuqdaan ay Soomaalidu u kala duwan tahay.
Waaya Faysal, maxaa keenay markaas Soomaalidu, siba Soomaalida Etoobiya ku nool, in shaqooyinka ay ku yaraadaan, sidoo kale goobaha kale ee ganacsi? Maxaa keenaya? Ma dowladda Etoobiya ku dhegan?
Saddex arrimood baa keenaya. Marka ugu horeysa, dhaqaalaha Kenya waa laba jibaar buu ku yahay dhaqaalaha Etoobiya haddii laysku simo ama laysku jaangooyo shacabka ku nool labada dal iyo dhaqaalaha Etoobiya. 110 milyan baa ku nool, Kenyana 50 milyan baa lagu qiyaasaa. Laakiin wax soo saarka iyo dul ahaan dhaqaalaha oo dhan marka laisu geeyo, labada dalba 90 bilyan oo dollar baa lagu xisaabtamaa. Marka waxaad moodaa inay dhaqaalaha ama distida dhaqaale ee Kenya ay aad iyo aad uga ballaaran tahay. Ta labaad, Kenya waa dal dimuqraadinimadu ay ka hirgashay oo aad iyo aad u furfuran. Iyo tan saddexaad oo ah colaada taariikhiga ee lagu hayn jiray labada shacab ee Soomaalida Etoobiya ku nool iyo kuwa Kenya ku nool ay kala duwan tahay. Soomaalida Etoobiya ku nool innaba may dhex geli karayn marka laga bilaabo Dirdhaba wixii ka shisheeya. Marka magaalooyin waaweyn iyo baycmushar waaweyn baa jira meelahaasoo dhan, ama ha noqoto Adsaaba, ha noqoto arliga Amxaarada oo Baahirgaar iyo Gondari ay jiraan, Goojaam iyo innaba Soomaalidu mabay tegi kari jirinba, waa ka xidhnayn. Xagga Kenya ay Soomaalidu tuulo kasta galeen, ha ugu xoog badnaadaan Mombasa iyo Nairobi. Marka saddexdaa arrimoodba waxaad moodaa natiijo kala duwan oo dhinaca Kenya nasteexaynaya inay kasoo muuqato.
Waayahay, Faysal Rooble wuu mahadsan yahay oo barnaamijka Amaan Hadal qeyb ka ahaa. Martidaan u laabanayaa Cabdi Barre, waad maqashaa Faysal Rooble hadalkiisana waa dhegaysanaysay. Keebaa cadow ah, Etoobiya iyo Kenya?
Runtii Faysal Roble waa nin dhisan oo xaqiiqda ka hadlaya oo aan nina jeebka ugu jirin, xaqiiqdan dhabtaa ka hadlaya. Ninka mas-uulkaana waxaa fiican mar hadduu hadlahayo inuu ka hadlo bointiga ka hadlo, inuu ka hadlo. Ma ahan hebel baa halkaa tegay iyo hebel baa halkaa tegay, ma ahan. Xaqiiqda yaynaan ka laabanin. Sida hadda Faysal Roble sheegay, Kenya waxaa ku nool oo ganacsato Soomaaliyeeda in ka badan 200,000 oo qof oo Soomaaliya baa Nairobi keliya ku nool. Xeryaha qaxootiga intaas iyo in ka badan baa ku nool oo qaxootigii saas usoo magelisay. Intaas oo dhanna hadda Kenya anaa soo maray oo ka imid, in badanna taga, wax dhibaataa ay ku qabaan iyo cadaawad ay ku qabaan Kenya iyo colaad ay ku qabaan midna ma lahan.
Laakiin Cabdi Barre, dadka shacab, Cabdi Barrow, haddii aad baraha bulshada gashaba, aragtiyo laga soo aruuriyey shacabka Kenya, Soomaaliya uma haystaan inay dowlad ka jirto. Markii haddii aad akhrisaba qoraaladaas iyo wargeysyada Kenya ay qorayeen, dadka commentiyada ka bixinaya ama qoraalada ka bixinayay baraha bulshada ee Kenya, arrintaasi soo nasiib darro maa in dadkii shacabka ahaa ee ku nool dowlad iska daaye, shacabka Kenya aysan Soomaaliya dowladdu aqoonsanayn?
Adeer, hadda yayna xaqiiqda dhabta yaynaan ka tegin, xaqiiqda dhabta yaynaan ka tegin. Dowladnimada Soomaaliya maanta ka jirta oo la odhan karo waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad shaqeebka ugu jirto, nin kaligu maamulanayo oo aan ixtiraamaynin shacabkiisi, aan ixtiraamaynin wadamadii dariska ixtiraamayn. Ninku markuu shacabkii asagu madaxweynaha ku hadduusan ixtiraamaynin oo cunaqabatayn goboladiisa saarahayo oo dalkii la rabay in la isu keeno, la ururiyo, la isu keenkeenayo oo ummadii hubaysan tahay oo dib u heshiisyo aan leemayn cadaawad u abuurayo, ayagii la dagaalamayo, dee in lagu yidhahdo Soomaaliya dowladu kama jirto, in lagu yidhahdo maxaad kula yaabay?
Adigu ma diidan tahay Nairobi, caasimadda Kenya, inay tahay meesha looga soo duulo Soomaaliya oo siyaasiyiintu ay ku shiraan?
Adeer, way ku ninka adduunka o dhan siyaasaddu nin siyaasaddu isjoogta maahan. Farmaajaba shalay waa ku shirhayey, waa kasoo duulhayey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Cumar Cabdirashiid buu kasoo cambaareynhayey. 8 bilood buu fadhiyey, Etoobiya cadow ku sheegahayey. 8-daa bilood oo Kenya fadhiyey 2016-kii oo ka loo bedereynhayay oo lahaa Kenya waa walaalaheen, maxaa maanta kalifay shalan inay walaal ahayd aan cadow Soomaaliya ahayn, maantana Farmaajo inuu yidhaahdo waa cadow Soomaaliyeed? Waxaa ku kalifay haddee raggii shalay meeshuu joogay booskiisii raggii mucaaradka ku ahaa, maadaama ay xarun Kenya ka dhigteen, Kenyana Soomaali oo dhan degan tahay, inay maanta fadhiistaan yidhaahdaan ayana ka loo begareeyaan. Haddee waxa weeye shalay ma tukaa saaran ma
Waaya, ii kaadi, ii kaadi Cabdi Barre, hadalkaa igu jooji. Maxamuud Xasan Cali Musharaf, keebaa cadowa Soomaaliya iyo Kenya?
Lakiyo, waxaad moodaa de haddii aanba layslaba ogolayn in Soomaaliya dowlad ay leedahay, dowladda ay leedahayna ay tahay dowladda ku hadli karta codka Soomaaliya xuduud ahaan iyo shacab ahaan, siyaasadaha kale ee gacandhaafka ah ee Soomaaliya gudaheeda laga samaynayana aan dowladdu kaba hadli karin, de horta taasi waa mid subxaan alla weeye. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye, dowladdan hadda joogtaa intay timi siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wax weyn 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 bay ka qabatay. Waxaana ka mid ahaa arrintii Imaaraadka iyo wuxuu ka samayn jiray Soomaaliya oo lala xisaabtamay oo la yidhi sidani suurtagal maaha in lagu wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa Etoobiya intii xitaa isbeddelku uuna ka dhicin ee uu ra'iisul wasaarihii hore uu joogay, Xaale Maryam Desalegn uu joogay, madaxweynaha Soomaaliya intuu ugu tegay Addis Ababa uu ku yidhi: "Waddankayga faragelinta iiga daa." Waa wax duuban weeye, ummadduna ay wada dhegaysatay, oo uu ku yidhi: "Aniguba ma jecli waddankayga inaad faragelisida, farahan ka qaadaya." Etoobiya isbeddelkan marka ku dhacay ee siyaasadeed ee Abiy Axmed uu meesha ku yimi, intii ka dambaysay wax faragelin ah oo toos ah oo Soomaaliya ay ku samaynaysay ma jirto. Tigreegii hore wuxuu ku samaynayay iyo siduu waddanka u haystay waynu ognahay. Prime ministerka Etoobiya khudbaddiisii baynu dhegaysanaynay. Madaxweynaha Soomaaliya uu ku yidhi: "Xitaa ku aamini maayo, waa inaan kaa helaa insurance ama guarantee inaad faraha ka qaadaysid arrimaha Soomaaliya," oo uu yidhi markii ugu dambaysay waa ku qanciyey. Waxaad arkayseen waddanka Kenya madaxweyne ku-xigeenka William Ruto hadalkiisii uu lahaa: "Kenya waxay sugaysaa inta dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ay meesha ka baxayso." Waddamadu markaa danay kala leeyihiin, danaha ay kala leeyihiin. Shalay iyagoo saaxiibba ahaayoo isku fiicnaa oo relationshipkoodu meel fiican uu marayay ayay maanta colloobi karaan markay wax isku qabtaan. Marka shalay sidaasay ahayd ma qoranto. Arrinta meesha taallaa marka waxa weeye, Kenya arrimaha dowladda Soomaaliya ay ku haysataa waxa weeye inay gacandhaaf ku samaynayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maamuladii Soomaaliya in ay madaxdoodii ay u yeedhinayso wixii ay samayn lahaayeen. Waxaynu ognahay heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyadu ay isugu yimaadeen. Dowladda Soomaaliya tanaasul weyn bay ka samaysay. Doorashadii one man one vote-ka ahaabay ka tanaasushay. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii way isu yimaadeen. Waxa lagu heshiiyena waxay ahayd doorasho dadban in la galo oo la wada saxeexay. Saxeexii nooca ahaa ee goobjoogga laga ahaa marka in laga noqdo oo cillada loo yeelo, arrintaasi meesha ay ka socotana dowladda Soomaaliyana way fahamsan tahay. Arrinta Kenya lagu haystaana waxa weeye xidhiidhka labada waddan in uu ku dhisnaado mutual respect oo la ixtiraamo. Waa labada waddanba waxay ka faa'iidaysan karaan, laakiin waxaad mooddaa arrimo badan oo qaadkii uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed waa tii ay xidhay markay aragtay inaan Kenya waxba ka soo gelayn. Midda aan rabo marka inaan kusoo gebagabeeya waxa weeye, dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga iyagaa investment ku sameeyey waddanka Kenya, iyagaa lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii ku sameeyey. Haddii markaa dhaqaalaha Kenya uu furfuran yahay oo ay tahay in maalgelin lagu sameeyo, micnaheedu ma aha Kenya wanaag ay leedahay oo Soomaalida u samaynaysa. Iyada lafteeda cashuurtan iyo dhaqaalahan Soomaalidu ay gelinayso u baahan. Waddanka Itoobiyana waa waddan xidhxidhan oo xitaa shacabka Etoobiyaanku private ownerska ama shirkadaha shakhsiyanka ee gaarka loo leeyahay waa waddan ay ku yar yihiin. Marka tusaale loogama soo qaadan karo.
Kenyana dad Soomaaliyeed baa jooga Etoobiya oo dhaqaale ku haysta. Itoobiyana ma Etoobiya hadday dhaqaalaha furfurto, dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin 100-kaa malyan inay la sameeyaan ganacsi inay la sameeyaan. Laakiin taa micnaheedu ma aha Kenya ummad Soomaaliyeed joogta oo business ku haysataa. Arrintu halkaa maaha. Arrinta la isku diidan yahay waxa weeye Kenya faragelinta ay ku hayso oo bannaanka ay la taagan tahay.
Laakiin cadownimo markay noqoto.
Ku-xigeenkoodu uu ka hadlayo inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa idiin soo laaban doonaa martida. Markan waxaan siinayaa bal dhegeystayaasha maanta o dhan baan hadlaynay aragtidooda ku aadan bal fikriga ka aaminsan yihiin Etoobiya iyo Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya khilaafkooda. Qaar ka mid dhegeystayaasha cod noogu soo duuba WhatsAppka ayaan siin doonaa iyo aragtidooda ku aadan bal khilaafkan soo cusboonaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed oo kasoo aragti dhibinaya gobolka Awdal. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan u mahad celinayaa Radio Daljir fursadayna siiyeen. Haddii aan ka aragti dhiibto doodan ah dowladda Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay caydhiso safiirka Kenya? Haa walaal, way ku saxsan tahay. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay gar iyo gardaraba in ay barbar istaagaan dowladooda. Kenya hadda sababta ay ku saxsan tahay dowladda Soomaaliya in ay caydhiso waxaa kamid ah dhibaatooyin fara badan bay ku haysaa Kenya shacbiga Soomaaliyeed. Maxaa kamid ah? Kenya diyaaradaheegu waxay duqeyn u geystaan goobo kamid a dhulka Soomaaliyeed, kuwaas oo aanan loo aaba yeelin xoolo iyo dad shacaba aan loo kala aaba yeelin, kuwaasoo khasaare nafeeda badan dadka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland kasoo gaadhay.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Waa Cabdiladiif Cusmaan, waxaa jooga magaalada Garowe. Haddii aan fikirka ka dhigto barnaamijkan Maan Hadal ee maanta looga hadlayo khilaafkan labada dowladood u dhexeeya, runtii waxaa dhihi karaa khilaafkan inkastoo wax ka jiraan, haddana waa khilaaf la buunbuuniyey oo waxa weeyaan dana khaas lagu daray oo madaxtooyada Soomaaliya ay qeyb ka wadato. Maadaama mucaaradku ay awood ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo Kenya kasoo duulayaan, dowladda Soomaaliya taadka waxay ciyaaraysaa ah meesha koowaad ay hadda kaga soo duuli karaan ama kaga soo wajahan yihiin mucaaradku waxaa kasoo abaabuli karaan inay tahay Nairobi, maadaama Addis Ababa iyo holcayso oo gubanayso. Runtii waxna waa ka jiraan wadda dowladda Kenya indhawada si fool xun u dhaqmasay haddana.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso. Runtii khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, safiirkii u fadhiyey Kenya u fadhiyey Soomaaliya ay celisay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waa arrin geesinimo ku dheehan tahay oo aan aad u soo dhaweynayo. Kenya sharaftii iyo karaamadii iyo xasiloonidii ay lahayd dalka Soomaaliya ayay sharaf ayay macnihii meel xun kaga ciyaartay. Dee wax layska baaciyo iyo cadow shisheeye inay maanta dalka uu macnihii soo faragashado waa arrin aad looga xumaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wasalaamayaa dhammaan waxaa la yiraahdo tiimka Daljir. Salaan kadib, haddaan ka hadlo arrinka waxaa la yiraahdo xaaladda waxaa la yiraahdo khilaafka u dhexeeya dalkeena iyo dalka aan deriska nahay Kenya. Fikirkayga ahaan aniga dowladda waan soo dhaweynayaa, dhowr sababood baan kusoo dhaweynayaa. Horta inkastoo mucaarad ah maanta wuxuu doorbidaya inuu Kenya tago, nimanka musharaxiinta mucaaradka ah ha ahaateen ama ha ahaadeen niman maamul goboleedada jooga. Waxaa la yidhahdaa sababtuna waxay tahay Kenya waa meesha waxaa la yidhahdaa siilada lagu kala iibsanayo madaxtinimada Soomaaliya.
Waayahay, dhegeystayaasha dhinaca WhatsAppka waan ka imaanaynaa. Dhinaca taleefanada dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 82 97 17. Martiduna khadka ku jirta, waan sii wadan doonaa barnaamijkeena, balse dhegeystayaasha khadka taleefanka haatan live ugu jira. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow walaal, magacaaga, halka joogto?
Walaale, waan dhowahay.
Ayaan joogaa, Hibaaq baan lay dhahaa. Haddaan barnaamijkan gudagalo, Kenya, safiirka Kenya inay Soomaaliya erido ma ku saxsan tahay mise waa ku qaldan tahay? Waa ku saxsan tahay baan leeyahay. Kenyana waxaan dhibaato ahay nama hayso, dalkayga dakhligiisa ay qaadataa, ciidamo foorsaambala oo waxay qabtaan ayna jirin baa intaasoo kharash iyo intaasoo mushaara ku qaata waddanka. Maxay jaad bay noo soo dhoofin jiray, diyaarad khashin intay noo keentay, diyaarad lacag oo adag nagu qaadan jiray. Waddankay Badaxaawiya Mandheera waa aragtay dhibaatooyinka ay ku hayso. Koonfureedna maxay tahay, gobolada koonfureed waa aragtay dhibaatooyinka ku haysa dadkeeda, miday duqayso iyo miday qafaalata iyo miday maxay tahay dhibaatayso weeye. Wax dana oo inoo haysa annaga Kenya sideeda bataatan maba jirto.
Waaya.
Waxaan dhibaato ahayna nagala maqan tahayna ma jirto.
Waaya, waa mahadsantahay Hibaaq. Dhegeystayaasha kale iyagana jaanis siinaynaa oo aadna ku mahadsantahay fikirka saliimka ah. Qofka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam
Walaal, soo dhow, soo dhow, magaca halka joogto?
Walaalow, Cismaan Xasan, Cismaan Xasan baa la yidhaha, Gaalkacyaan joogaa.
Waaya, Cismaan, aragtidaada ku aadan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya xilligan soo ifbaxay iyo aragtidaada ku aadan keebaa cadow ah, keebaase saaxiib ah, Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia?
Horta Cadowga iyo intaanan saaxiibnimada u gelin, waxaan rabay Cabdirashiid Barre Jibriil inaan weydiiyo, ma waxaa ka qarsoon Kenya waxa ay Soomaaliya ku samaynayso, dadka ay laynayso, Gada waxay ku samaynayso, dadka intay xasuuqdo ay la tagto la waayahayo, ma ka qarsoon tahay? Midda labaad, siyaasadda asaga iyo Farmaajo wuxuu u qaba iyo waddanka inuu kala saaraa la rabay. Waddanku lama rabo geed uu leeyahay Soomaaliya ama shaksi Soomaaliya oo la dilaa ka weyn waxa asaga iyo Farmaajo ka dhexeeyo. Marka inuu xaggaa fiiriyaa la rabay, ma ahayn inuu fiiriyo Farmaajo iyo asaga waxa ka dhexeeya.
Cabdi Barre.
Kenya dhibaato badan bay Soomaaliya u geysatay, dad badan bay laysay, xoolo badan bay xasuuqday, dad badan bay barakicisay, dhib banaan bay Soomaaliya ku haysaa. Dhaqaalaha iyagii uu sheegahayo oo uu leeyahay dhaqaalihii Soomaaliya, ganacsiyada Soomaaliya waxay jiraan Kenya oo dhaqaalo badan baa lagu haystaa, ayaday dan ugu jidhaan. Hadday noo soo noqdaan dadka oo waddanku fiicnaado iyo dadka iyagu waddanka iyagaan dhaqaalaha gashanayna. Laakiin Kenya dhibaato aad u badan bay Soomaaliya ku haysaa. Cadowga Soomaaliyana waa saacadan hadda la joogo waa Kenya, saasaan u aaminsan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale aan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Haatan martidaan dib ugu laabanaynaa Cabdi Barre iyo dadkaasi su-aalaha weydiinayana arrinta Soomaaliya iyo inuu kala saaro iyo shaksiga bay dadweynuhu soo jeediyeen, balse garyaqaan Maxamuud Dhuuke, may maqashaa?
Waa ku maqlaa dhow.
Arrinta haatan socota Kenya waxyaabo badan bay ku dhaqdaa, tallaabo badan bay qaaday oo dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo. Gobolka Gedo xasuuq badan ba ay ka geysatay dowladda Kenya oo aan qarsoonayn. Keebaa cadowa, keebaa saaxiiba, Kenya iyo Ethiopia?
Waxaa laga eegayaa ma aha Kenyana inay cadow tahay, Ethiopiana cadow tahay, laakiin waxaa meeshan manage garaynaya siyaasadda iyo policyga hogaamada dalalkaasi ay ku dhaqmayaan. Markaad hadda xiriir la samaysid shacbiga degan Kenya oo ku ganacsada oo Soomaalida ah, waxay ammaanayaan sida wanaagsan ee Uhuru Kenya oo ugu hiiliyey Soomaalida degan Kenya, xataa taariikhi ah ilaa aabihii iyo reerkooda ka soo jeeday dhowr boqol oo sano inay ahaayeen dad Soomaalida jecel, wanaagna kula dhaqma, meesha kuwo kale ay jecel yihiin oo degan Kenya oo siyaasiyiin leh inay meesha ka baxaan. Muhiimaddu marka waxa weeyaan inaan fahano maxaa u dan ah shacbiga dowladda. Saaxiibkiiba wuxuu lahaa haddaan la aqoonsanayn. Waxa weeyaan Kenya Soomaaliya waa aqoonsan tahay, safiir baa u joogay. Dowladda hadda hakisay safaaradihii. Meesha waxaa la rabaa inaan fahano Soomaaliya shacbiga joogaa maanta wuxuu isu diyaarinayaa doorasho inuu galo. Ma doonayaan dagaalo kasoo cusboonaada Kenya iyo Soomaaliya. Shacbiga cabashooyinka ka yimaada gobolka Gedo, sidaad og tahay ciidanka Kenya oo halkaa jooga Waxay dagaal kula jiraan argagixisada. Argagixisadii markii wax la yeelo waxay noqonayaan Soomaali, markii Kenyatigii wax la yeelo waxay noqonayaan Kenyati. Marka mas-uuliyadaha ka dhasha ciidanka Kenya ee Soomaaliya jooga waa wax international ah oo la doonayo xisaabtankeedu UN-ka inay kala xisaabtamaan. Laakiin qof argagixisaa markii la dilo in laga dhigo Soomaaliya iyadoo loo marayo mataqaanaa arrimo siyaasadeed, walaale, waxa weya waxbaa ku jira. Waxaan aaminsanahay anigu madaxweynaheena iyo tiimka la shaqeeya Villa Soomaaliya deg deg badan inuu ku jiro, meelo badan oo u baahnaa in la adkeeyo inaysan adkayn, meelo badan oo u baahnaa in la jilciyo inaysan jilcinayn. Xilligan annagu waa xilligii doorashada, flexible baan ka sugaynaa inuu madaxweynuhu furfuro, inuu meesha dejiyo, inuu dawladaha dariskaa dejiyo. Kenya waa la tegayaa, Addis Ababa waa la tegayaa, meeshii la rabaa la tegayaa. Arrimaha dibadda markaan si kasta u fiirino oo wax kasta samayno, wax weyn oo ay kusoo kordhiyeen dawladda federaalka yaan dhameeyo ma jirto.
Waaya.
Wax weyn ay soo kordhiyeen oo la dhihi karo arrimihii dibadday ka hagaageen Soomaaliya ma jirto. Marka shacbiga Bariga Africa degan waxay u baahan yihiin horumar, isku xirnaansho, walaalnimo iyo topic khilaafa hadduu jiro in loo maro si politically ah, si analysis ah, si qaanuuni ah. Uma baahna laablakac iyo bootin, marna uma baahna. Dawladdanada waxaanu ka codsanaynaa dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyadihiinii qaar badan baa dadkii shacbiga ahaa ku dhibaatoobeen, inflation baa dadkii ka jira, monetary policygana idinkaa lahaa waana dayacdeen. Inaad shaqooyinkii dastuuriga ahaa wixii aad ka qaban kartaan timeka yaroo inii haray aad ka qabataan. Haddii si furfuran loo tartamo, madaxweynaheenu de waa madaxweynaheeni oo uu ku guulaysto. Haddii mid kale ku guulaystana, hadde waa qori isku dhiibkii caadiga ahaa. Marka waxaan leenahay electionka yaan la adkaynin, yaan dalka la jecel yahay buu yimid, isagoo la jecel yahay buu yimid. Waxaa la rabaa iyadoo aan Soomaalidu dareemeyn ad adayg iyo waxyaalo keeni kara dhexdooda dhibaato iyo deriskaba, inaanu waxaan rabnaa anagu ay doorashada aanu gallo aada iyo aad.
Waayo, waa mahadsan tahay Cabdi Bare Jibriil. Waa id maqashaa dhegaysta soo wacay Daljir siba barnaamijka qayb qaadanayay. Arrin qodob muhiim oo ka hadlay. Sooma wanaagsan inaad kala saarto dalka iyo qofka aad mucaaradka ku tahay ama dowladda aad mucaaradka ku tahay?
Laki horta idinka laftiisa waa idin su-aale. Waxaan rabaa barnaamijkan oo kale waa barnaamij aada muhiim u ah oo la rabo dadka in wax la fahansiiyo ama wax laga dhaadhicsiyo ama doodaha la isweydiiyo, oo sida hadda ninkaas su-aasha ii weydiiyey, dadka saasee su-aasha weydiinaya, dadkan kale maaragtay iska sheekeynayo, turuuruxa wado, iska orgaya, horta inaad joojisido qofkii xigmad ku hadlahaya oo waxa jira iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo waxa jira ka hadlahaya, horta kaasaa fiican inaad barnaamijka horta keentaan.
Haye, dalka saar iyo dowlad.
Wadaadka hadda su-aasha ay weydiiyey waa su-aal horta aada u fiican, laakiin waxaa ka khaldan leedahay buu leeyahay. Weli ma aragteen madaxweyne Soomaaliyeed oo ka hadlahayo le Kenya waxaasay noo geysatay? Weli ma aragteen Baydhaba dhibaata ka dhacday? Su-aasha waa usoo soconayaaye. Baydhaba dhibaata ka dhacday, ciidamada Etoobiya 15 qof bay taangooda ku dileen doorashadoodii. Qof ka hadlay oo yidhi ciidamada Etoobiya waxaa xasuuqay ma ayna jirin. Madaxweynihii dhammaa inta Baydhaba tegay buu yidhi ciidamadeeda Etoobiya waxaan ugu mahad celinaynaa siday doorashada xalaasha u sugeen oo amniga u sugeen, 15 qof bayna laayeen. Waa nasiib daro. Jubbaland waxyaabaha ka dhacayo Kenya lagu cadaadinayo horta aan ummadda u fasiro, qof walba hay dhegaysto. Anigu Farmaajona jeeb ma gashanayo, tukana ma saaranayo, sida ragga qaarkood u difaacayaanoo arrimo dibeed baa lasoo ceshay leeyahay. Arrinta Kismaayo iyo Kenya laisku haysta waxa weeye Baydhabo waxaa ka dhacday, waxa ka dhacay waa la ogyahay, dhiig baa ku daatay oo waxay meesha ka dhacay waa la ogyahay, oo nin aan wata aan geystaa dhiig loogu daadiyey.
Jubbaland waxaa la damcay in sahaska la sameeyo. Waad weeday ciidamadii commandoska oo Etoobiya inay damceen inay inta Kismaayo ka degaan, Axmed Madoobe saa loo qabto, ay dhiig ku daadiyaan. Reer Jubbalandna waa kuwii diiday inaan maaragtay ciidamo Etoobiya kasoo degin. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waxaad rabtaa inaad taageertaan inta meel dhiig lagu daadsho oo shacab Soomaali lagu daadsho oo madaxweynihii taga yidhahdo waa ku faraxsanaa doorashada halkan ka dhacday?
Cabdi Barre, adigu ma dafirsan tahay in Kenya ay duqeymo ka geysay gobolka Gedo?
Ummadda kaleba wakti baad siinaysa, wakti
Haye, wado, wado.
Hadalkayga kuleelkiisa ka hor imaanay.
Wado.
Diyaaradaha lagu eedeeyaa, muxuu ahaa, Kenya waa duqeeyeen iyo waxay horta waxay ogaadaan nimanka Shabaabka ah oo ugu tiro badan xuduudda Kenya joogaan. Kenyana waa dawlad, haddii lasoo weeraro, meel laga soo weeraro, xaq bay uleedahay meelihii laga soo weeraray inay garaacdo. Horta xaq bay uleedahay oo cadowga ay ku tuhmayso. Waxaa ka daran kuwa kaleeto oo diyaaradaha droniska oo Maraykanka, beerihii bay baaba'sheen oo gubeen, shacab bay maalintii intaas intaa ku laayaan. Jubbaland cid maaragtay ka macaa dawlad madaxweyne ma ay jirto. Jubbaland iyadoo nabada gadaa la weeraray, waa federaal. Farmaajo ciidamadii loogu talagalay inuu cadowga kula dagaalamo oo Jowhar iyo Balcad iyo Xamar aan loo socon karin, Marka iyo Baydhabo aan loo kala socon karin, Xamar oo xaalkeed ogyahay meeshuu ciidankaas ku oran lahaa ka sifeeya Shabaab oo cadowga ka sheegaya.
May maqashaa, Cabdi Barre? Halo, waa yahay.
Odayga dhiiggaa ku kicisay.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan siinayaa markan dhinaca muxuu ahaa Musharaf. Musharaf, qofku markuu mucaarad yahay, marka dowladdaasi jirta kasoo horjeeda, arrintuna laba dal ay taagan tahay, sidee xaalku noqonaya? Maxaa la gudban qofkaasi muwaadinka ee mucaaradka ah?
Waxa la gudba waxa weeye, waxa ii muuqda ama aan ka fahamsanahay, qofku mucaarad dowladdiisa wuu ku noqon karaa, laakiin dowlad kale ugama hiilin karo, mana soo raaci karo. Dhibaato jirtana dee gacanta ma saari karo oo ummaddu ay wada arkayso. Tusaale ahaan waxa weeyaan dowladda Kenya tacadiga ay ka samaynayso gobolka Gedo iyo xoolaha ay ku laynayso dadka shacabka ah ee ay ku laynayso, iyagiibaa maalin walba microfonka soo qabsanaya oo taagan oo banaanbaxaya. Ciidanka Soomaaliyana inuu waddanka geeska gees uu gaadho dembi ma aha. Waa waxa qarannimada iyo dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Waxa weeye ciidanka in la geeyo oo uu la dagaalamo, hadday afduub yihiinna uu la dagaalamo, haddii kalena xuduuddana uu sugo. Marka ciidan baa Gedo la geeye dembi ma aha. Waxaynu arkaynay taawaradii ku yaalay gobolka Gedo oo ay burburinayaan iyo anteenooyinkii ciidanka Kenya ay burburinayeen. Waxaynu arkaynay faragelinta kale ee ay ku hayso Jubbaland, waxyaabihii ay ka samaynayeen. Waxaynu ognahay madaxda Kenya hadallada maalin walba ka soo yeedhaya ee ay waddankii qayb ka mida ay rabto iyadu inay u taliso. Hadalkii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxaa ku jiray in ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga Soomaaliya ayna maamulin oo dowladda dhexe wax xidhiidha ayna la lahayn, meelo badan ay banneeyeen oo ka guureen iyadoo aan war soo siin dowladda federaalka ah, wax warbixinana aan soo siin. Haddaba arrinta Kenya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya ma aha wax qarsoon maaha, waa wax ummadoo dhammi og tahay. Arrinta kale ee lakiyo meesha iyaduna taallaa waxa weeye, haddii dowladda Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda federaalka iskale, cid kalena iskama laha. Dowladda federaalka marka hadday la xisaabtanto mas-uuliyadda saaran ee waddamada deriska ah ama caalamka ay la xisaabtamayso oo ay diidan tahay in faragelin lagu sameeyo, dee horta roolka cidda iskale in la sheegaa fiican. Haddii dowladdii federaalka ah loo diiday, waa qodob. Qodobka kale isaguna meesha yaallaa waxa weeye, dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay la yeelanayso waddamada deriska way soo dhaweynaysaa. In badan bayna ku baaqday in xidhiidh respectia uu dhex maro waddamada deriska ah. Hadda waxaa muuqata marka haddii Soomaaliya ay arrimaheedii la soo noqotay oo siyaasaddii arrimaha dibadda ay wax badan ka qabatay oo dowladihii ay leedahay sidaanu idiin ixtiraamno idinkuna noo ixtiraama, oo gacandhaaf uu jiro, gacandhaafkiina aan la qarin karin. Kenyana markii ugu horreysay iyadaa safiirka Soomaaliya caydhisay. Arrintaa hoostaan rabaa inaan ka xariiqo. Kenya marka Hore ee la isku dhacay, dhowr jeer baa la isku dhacay, heshiisyo badan baa la gaadhay oo weliba heer presidential oo labada madaxweyne ee is arkeen. Waxa weeye heshiis walba oo la gaaro Kenya iyadaa ka baxaysay, iyadaa Wajeer ku baadhaysay dadka Soomaaliya ka yimaada, iyadaa xidhiidhkii labada madaxweyne wixii ay ku hadleen ka baxday iyadaa. Marka dhibaatada iyo faragelinta ay Soomaaliya ku hayso wax qarsoon ma aha, especially gobolka Jubbaland ay ku hayso. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo ragga dooda igala qaybgelaya, haddii dowladda Soomaaliyeed ayna iyadu ku dhiiran inay dalkeeda iyo dadkeeda oo ay u hadasho oo la xisaabtanto waddamada kale, bal cidda roolkaa qaadanaysa ay u rabaan inay ka hadlaan iyo tacadiyadan la samaynayo inay ka jawaabaan baa fiican marka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aqoon-yahan Musharaf. Waa tahay, saas igu jira khadka, waan idiin soo laabanayaa. Waxaan aadi doonaa dhinaca dhegeystayaasha khadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumaay. Dhegeystaha xiga, halo. Waa yahay, war hadda soo dhacay baan marka eegeynaa oo ku aadan baarlamaanka Kenya oo ka doodaya khilaafka Soomaaliya. Baarlamaanka Kenya waxay ka doodayaan khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex bilaabmay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya markaasi daba dheeraaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay go'aanadeedii inay ahaayeen kuwa ay ku saxsanayd oo markaasi ay xaaladda dalkeeda kaga hadlaysay. Aadan Barre Ducaale oo markaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay jawaab wanaagsan siisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay qaadatay go'aankii Soomaaliya uga saartay safiirkeeda Kenya. Cabdulaahi Bashiir Shiikh oo ah xildhibaan laga soo doortay ama laga soo doorto Mandera North ayaa dhankiisa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Soomaaliya xilliga doorashada ololaha ka socda Nairobi ay kaga xamaas badan tahay Muqdisho, islamarkaasna la dhaho malaha doorashada Nairobi ayay ka dhacaysaa ee kama dhacayso Muqdisho. Waa yahay, dhegeystayaashaan hal iyo laba siinayaa, kadibna martidaan siin doonaa gabagabada si markaasi xalku wuxuu ku jiro oga hadlaa. Halo, asalamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, magaca halka joogto?
Walaal, magacayga waa Deero Nuur Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlaya magaalada Boosaaso.
Waayahay Deerow, qodobka barnaamijka iyo mawduuca dooda Maanhadal la socotay maanta?
Haa, si fiican walaal.
Haye, u guda gal.
Marka hore waan idin salaamayaa Radio Daljir meel ay joogaan, martidana waan salaamayaa. Haddaan barnaamijka sii guda galo, Kenya iyo Soomaaliya colaada dhex taagan, horta micnaha Kenya Soomaaliya dhibaato fara badan bay ku haysaa. Dowladda Soomaaliya markay istiraado hor dhaqaaq markay sameyso oo Soomaaliya sida intaasoo sano ayaan burbur kusoo jirnay, markii la arko Soomaali inay soo dhaqaaqdo hor usoo kacayso, Kenya dhaqdhaqaaq bay bilowday, dhinaca siyaasad bay ku bilowday, dagaal gacmeed bay soo qaaday, waxay la soo kaashatay muwaadiniin Soomaaliyeed bay garab macnaha dhaqaali wax fara badan hub wax soo siisay tiri. Waxaas iyo Soomaaliya ay horey usoo dhaqaaqin bay tiri. Waxaa kamid ah markii oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo markuu sameeyey oo arkay Kenya inay faragelin buuxda ay ku hayso, wax dakhlin aan kasoo gelaynin, qaadkii buu joojiyey. Kenya caqabadayba meesha kasoo gaartay. Markaasaa waxay sameeyeen marka shacabka Soomaaliya inay laayaan. Dowladda Soomaaliya way la dagaalantay, ciidan bay meesha geysay macnaha oo gawaajin ah. Markay aragtay ciidanka meesha in la geeyey, Kenya way cabsatay, horta wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn, shacabka way sii deysay. Balse hadda waxaa meesha taagan Jubbaland ayaa maanta Kenya soo adeegsanayso oo ay rabto Soomaaliya inay micnaha mucaarad ay ku noqoto. Wax walba Kenya ay rabtana Jubbaland bay usoo maraysaa. Xariga udhexeeya waa Kenya iyo Soomaaliya, waa Jubbaland. Marka waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya hore bay u socotaa. Qofka Soomaaliya ha noqdo, qofka cadowga ku ah Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed ha noqdo.
Waayahay, mahadsanid Deerow. Gabagabadii barnaamijkaan taagannahay, martidaan siinaya. Halo, mayla maqlaa? Aragtidaada ku aadan xalku siduu ku dambayn doono adoo noo soo koobaya.
Xalku sida uu ku dambayn doono, runtii Soomaaliya iyadu Kenya faragelin kuma hayso. Cidda cabanaysa ee leh faragelinta naga daayana waa dowladda Soomaaliya federaalka weeye. Marka Kenya marka faragelintan ay ku hayso Soomaaliya oo muddo badan la isku haystay, arrimo waaweynna ay inaga dhexeeyaan oo badda ah, anigu waxaan isleeyahay marka xalku wuxuu ku imaanayaa dowladda Kenya oo faraha kala baxda siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddii ay marka taasi dhacdo, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay ama derisnimo ha noqoto ama xidhiidh walaaltinimo oo nooca ugu sarreeya ha noqoto inay kula dhaqanto dowladda Kenya. Laakiin inta Kenya ay faraha kula jirto arrimaha Soomaaliya, waxaynu arkaynay mucaaradka oo Kenya ku shiraya, Oo qaar ka mida mucaaradku ay la shireen xildhibaanada North Eastern laga soo doorto, oo iyagii ay soo qoreen, oo ummaddii Soomaaliyeedna ay la sheergaraynayeen, iyagoo mucaaradkii ay leeyihiin haddii aan ku guulaysto arrimaha badda waan dhammayn doonaa, maxkamaddana waan ka soo celin doonaa. Waxaan arkaynay mucaaradkii iyo madaxweynaha Kenya uu qasriga ku soo dhawaynayo madaxtooyada. Waxaynu arkaynay dowladda Kenya oo faraha kula jirta gobolka Jubbaland oo siday doonto ay ka yeelaysa. Waxyaabaha marka dhacaya halka anigu waxaan u arkaa Soomaaliya iyadu gacan dhaafna ma wado, gardarrana ma wado, laakiin Kenya weeyaan waxa faragelinta ku hayaa Soomaaliya. Weliba dowladdan intay timi waxaan rabaa iyadana inaan caddeeyo arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya wax weyn bay ka qabatay. Waxay waddankan waa la isdhex fadhiyey, hadday maamul goboleedya tahay, haddii caalam tahay, madax iyo majamo kala lahayn. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay iftiimisay oo ay meesha soo dhigtay in ay la xisaabtanto caalamka waddanuu u yahayba, oo markaa mutual interest iyo mutual respect labada waxaan la yidhaha diplomacygu uu ku dhisan yahay wadamada xidhiidhkooda marka laga hadlayo, taas inay xoojiso, wixii gacan dhaafana ayna qaadanin. Dagaalka inaga socday Imaaraadka aad ogtihiin, kii Etoobiya oo hadda isbedelay baad ogtihiin, iyo Tigreegi waxay samaynayeen, arrimahan Kenya hadda ay gacanta kula jirto baad ogtihiin. Waxaas oo dhan marka la eego, marka anuu halkan waxaan u arkaa Kenya inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, iyadaana safiirka in la caydhiyo bilowday, iyadiibana hadda gacanta kula jirta. Dowladda Soomaaliyana roolkii siyaasiga ahaa ee uga furnaa arrintaa oo mas-uuliyadda iyadoo ay iska leedahay ayay qaadanaysaa, in lagu ixtiraamo oo lagu taxgeliyo. Shacabka Soomaaliyeedna wuu ku taageersan yahay, anigu sidaan filayo. Codadka dee hadda dooda intaynu haynay meelaha laga kala imaanayo waad arkaysaa. Marka anigu halka sidaasaan u arkaa inay Kenya faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya.
Waayahay, Cabdi Barre khad kusoo laabtay oo haddaa cilo dhinaca khadka ah ama teleefonka ah. Cabdi Barre, may maqashaa?
Si fiican.
Inkastoo su-aashii lagu weydiiyay aadan ka jawaabin, haddana xalku muxuu ku jiraa ugu dambeyn, waktigoo cariiri ah?
Su-aasha waa ka jawaabayay. Anigu waxaan ahay ninka keliya oo ka hadlay diyaaradaha wax duqeynaya iyo dhibka loo geysanaya dadka ka hadlay baan ahay.
Etoobiya mise Kenya?
Laakiin Kenya in la yidhaahdo waa cadow, waa cadow, waa cadow, dadka laga dhaadhacsho. Itoobiyana waa walaalkay, weli Abi Axmed waa walaalkay, nina kama siisanahayo. Arrinta meesha ku jirtaana waxa weeye waa arrinta Jubbaland oo Farmaajo yidhi Axmed Madoobe hala iisoo qabto, Kenyana ay tiri annagu arrimaha Soomaaliya ma faragelinayno, ciidamo AMISOM-na naga jooga ee idinku arrimihiina si hoose u dhaqda oo maaragtay idinku wada hadla. Horta midda la isku haysta waa midaas weeye. Kenya cadowtinimo Soomaaliya maanta ka dhaxaysa oo cadow ay Soomaaliya u haysa ma jiraan. Dadkaan yahay fikrad xunba laga dhaadhicinin. Maanta Farmaajo hadduu inta booda yidhaahdo Etoobiya waa cadoween, Kenyana waa walaaliheen, waxaa leeyahay Kenyana Etoobiya waa cadoween. Marka siyaasadda Soomaaliya nin ma ahan inay nin jeebka ugu jirto oo hadda sidii ritiil hogaanka lahayo dhinac loo leexinayo ama gaari isteersadiis. Siyaasadda Soomaaliya insaa nin u maamusho dadkan dhalinyarada oo aan dowladahoona ay daba yaacaan iyo inta nin jecel, taas nina anigu ka yeeli maayo. Midaasna dadku waa inay ka laabtaan. Xalku wuxuu ku jiraa nimankaas sila Soomaaliya oo buurta saaran iyada Soomaaliya cadowtinimo wadamada dalka u abuurin. Wadahadal ha kula dhaqanto, diblomaasi, arrin diblomaasiyeed baa jirta, ha kula dhaqmeen. Laakiin markay dhuusaba haddii la yidhaahdo wasiirka ninka iga ceeliyo, wax soconaya male. Dadku may ka hadlaan cunaqabataynta Jubbaland lagu soo rogay oo shacab Soomaaliyeed diyaarad loo diiday oo daawo loo diiday? May ka hadlaan? Nin hadalkiisa waa kuwa dabagalaaya, war dalkaani ma laha ninkaan berri waa tegaya. Midda labaad, xalku wuxuu ku jiraa nimankaa buurta saaran oo sila Soomaaliya qabweynada iyo kibirka aan meel gaarsiinayn intay baasha cagaha dhulka u dhigaan, doorashadana siday ha u qabteen, siyaasiyiintana ha dhegaysteen, sidii shalay isaga loo dhegaysanayay ummadda ha u dhegaysto. Cadowtinimadiisa dalka u abuuray waxaan jirinayaan dadka lagu xasilin. Berri markuu yidhahdo Etoobiya waan dirnay, waxbaa naga dhexeeya Etoobiya, Kenya waa ma loo yaacaya?
Marka arrinta sidaa loo fahmo, aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waa tahay dhegeystayaal, waqtigo cariiri ah. Guud ahaan inta aan ka qayb qaadan dhegeystayaasha waanu kaga mahad celinaynaa ama ka raaligelinaynaa sida ay xiriirka noola soo sameeyeen. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Dhammaan FM Daljira ku baahsan dhulufka ayaad naga maqlaysan idaacadahan baa wadaagga nahay. Injineer Yebin ayaa barnaamijka ii farsameynayay. Nabadgelyo.
Loola teginta Soomaalida.